Qisada ugu horeysan idinka sheekeynayaa. Soo fadhiista, shaahina soo qaata, sharaabkiina soo qaata, kaalaya aad fadhiisataan. Berina haydhoobina, waa soonkii maalinta Isniinta, waa soon weeyaan, beritooda la soomaya. Kun yidhaaha nabiganu maxay ku asxaabilbidaca yidhaaha nabiganu dabaaldegana dhalashadiisa, dee soo ha la sooma Isniintii Khamiista. Nebigu Isniintii Khamiistuu soomi jiray, nebigu carabkiisu dadka ka ilaashan jiray, nebigu maxay ahayday jaarku ixtiraami jiray, nebigu ehlu salaa buu ahaa, nebigu ehlu qiyaam buu ahaa, ehlu sunna. Dadka asxaabilbidacooda waxay doonayaan bay ka qaataan bidcadahooda, waxa kalena waa iska dhaafaan. Bidcadahana looma ogola, insha Allah waa la iska ilaaliya bidcadaha, lina kulli bidcatin dalaala wa kulli dalaalatin fi naar buuri Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Bidcad kastiba waa lumitaan, lumitaan kastina naartu ku geynaya. Qisada ugu horeysa iga dhegeysta. Maasha Allah tabaraka waxay tiri waxaa lagu lahaa deyn gaadhaya bay ku leedahay ilaa 280,000. Inaan deynkaa bixiya ayay ahayd bilo gudaheed. Ayadan waxay tiri ina yar baan haystaa, nin baa igu furay. Ninkiina mar keliya ayuunba wuxuu qaraar ku gaadhay inuuna inantiisaas auna waxbaba siininba oo lacagtii masruufkii ka goostay. Waxay tiri laba shay, laba aan waxuunan qaadi karayn ayaa madaxa laygaga dhuftay, deynkiiyo laygu eryanayo, laygu dagaalayo, iyo inantii yarayd oo wixii aan masruufay de waxaan ugu iibiibi jiray iyadiina layga jaray. Waxay tiri markaan garan waayay meelaan u dhaqaaqo iyo waxaan sameeyo toona ayaa waxaan bilaabay, walaashay baan u sheegay bay tiri, walaashay baan ku yiri bay tiri, dhibaata haysta, maxaan sameeyaa, waxaanoo lacag halkan ka keenaa? Waxay tiri waxaad samaysaa ma jiree, meen iska istiqfaarsatid, istiqfaarka iska badsatid. Halkii baan istiqfaar ka bilaabay bay tiri. Subxaan Allah, istiqfaarka saan u waday, waxay tiri bisha Octoobar 15-keeda deynka layga rabay, bisha Octoobar baa deynka layga rabay bay tiri. Subxaan Allah, kowdii markaan saa istiqfaarka u bilaabay bay tiri, ee 1-dii Oktoobar soo gashay ayaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin gacanteeda waxaa lasoo geliyay bay tiri 250,000. Mara arkaa waan u qaadan waayey bay tiri, waan u qaadan waayey, qaadanshawaaba igu dhacday, waxaanan filayn oonan ogeyn oonan islahayn waad gaadhaysaa ayay igu noqotay. Waxay igu noqotay bay tiri naxdin shooga. Waxay tiri halkaan ka farxi lahaa, waxay tiri farxaddu xataa naxdin bay leedahay, naxdin farxadna baa igu dhacday. Haddana sidii baan istiqfaarkiisu waday, waan yaabayo, 120,000 oo kalena way soo gaadhay bay tidhi. Subxaan Allah, kaaga daranka bay tidhi, halkaa qisadii kuma istaagine, ninkii furay ee masruufka inantiisa yar ka goostay ayaa soo cararay oo walaalkee la soo hadlay oo na raaligeliyey oo yidhi waan idinka raaligelin masruufka inanteeda ka goostay, lacagtii masruufkana waan soo celiyey iyadiyo labalaaban. Waa taa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inantan waxaan istiqfaarsan jiray maalintii 20,000, 30,000-na waan gaarsiin jiray. Istiqfaarkayguna wuxuu ahaa astaqfirullah. Aadna waa qiyaamaleylkiina waan multazimad baan ku ahaa, waan tukan jiray bay tiri, ragcada yar baan iska tukan jiray, mar shan mar toddoba. Walilaahi alxamd, walilaahi shukur, tabaaraka araxmaan. Istiqfaarkana waad aragtaan, tabaaraka araxmaan. Waa dembiyada lagaaga nixinaya, dembiyada naxdinta kuu keenaya, lacagleyda kuu keenaya, faqriga kuu keenaya, baahida kuu keenaya. Hadduu qofka bilaa dembi yahu mar walba iska maydho istiqfaarka, waxba kama xumaanaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inanta waxay tiri alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aqalka adduunka ugu quruxda badan baan dhistay. Markaan dhistayna waan gogladay aqalkayga, waxaa alaabtayda ay taalo dhan ku goglay, waa alaabta ugu quruxda badan, ugu casrisan, alaabada otomaatikiyaaba ay taala bay ku leedahay. Talaagada hadday noqoto, qasalada hadday noqoto, furan hadday noqoto. Waxaa la madooba tiri gurigayga dadka taajiriinta la iska leeyihin, qof aad maalo haysta, taasina run maaha. Walaakin istiqfaarka iyo salaal Ibraahimiya markaan badsaday buu Ilaahay maalkay siiyey aan gurigayga ku goglayo, aan gurigayga ku dhisanayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Istiqfaarka ayaa farabadsaday, farabadsaday. Istiqfaarka yarka waxaan gaarsiin ku jiray kule 50,000 iyo ayaan dhaafsiin jirsay. Siliga nabigana salaal Ibraahimiya ayaan xoojin jiray bay tiri. Tabaaraka araxmaan, allahuma baarik. Waana ku guuleystay intaba, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxay tiri waxaan wuxuu ahaa bay tiri kanz iyo waxay tiri dee wax Ilaahay siiyey oon sii dayn kari waayey macaankeeda, waana wataa. Ilahna waxay tiri anaaba marmar gurigeyga markaan saa daawaday yaaba si lacagtan iigu soo gashay iyo saan ku helay, laakiin waa nimcadaha Ilaahay, walilaahi alxamd, walilaahi shukr, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa jira xanuunada casriga.
Xanuunada casriga waa xanuuno caqiidada ku dhacda, inay dadku shakiyaan, diinta ka shakiyaan, sida gaalada kale. Marka dadkii eeg, markaad bilaa cibaadada noqotid, miidiyadaad ku waalatideed, maxay heday, waxyaalo fara badan ay kaa qasmaan. Shaydaanka wuxuu helayaa jaanis inuu kuu soo galo. Yani lama ogola diintan Islaamka inuu dadka, maxay heday, ay iska ahaadaan habaan manthuura, dad iska socda. Ilaa camalkeena waana la xisaabinaya. Meelaha wax camilda daadiyin maynihin iyo boor laga dhiga. Waxaana ummad loo abuuray cibaadad baynu nahay oo Ilaahay noo keenay meeshan inaynu cibaadaysano. Cabathina lama keenin ciyaartoona, waxayna loo keenay cibaadaysano. Walidaalika dadka qaar markan ay, maxay heday, ay cibaadadii kasoo bixi kari waayeen, maxay heday, cibaadadii ay ku yaraatay, ayaa waxaa dhacaysaa mar haddii cibaadadii yaraatay, dikrigii Ilaah yaray, Qur-aankiiba aan la furayn, Qur-aankii ma ku ashkatinaya. Qur-aanku waa casiiz, kuu iman maayo adiga, laakiin Ilaah baa ka ashkateeya. Albaabkana kuusoo qaraaci maayo, sida qaheen waqti shaqa aad ballansato kuu qaylina, saacad ku aad buuxsateen noqon maayo, albaabka kusoo qaraaci maayo, daaqadka telefoon kusoo diri maayo, laakiin Qur-aanku wuu ku sugayaa, dikrigu kadalik wuu ku sugayaa, camalka saalixo dhan meel bay ku yaalaan, way ku sugayaan. Haddaad adigu tagi weydid, qaadan weydid, guran weydid, midhahoodana hadhowto ilaashan weydid, wax ku hagaagaya ma jira. Maantana miidiyada dadka intay galaan ayaa waxay ku jirayaan saacaad tawiila, saacado dhaadheer baa lagu jiraa miidiyada. Sidan waxaa lagu jiraa miidiyada TikToka, Snapchatka, YouTube-ka, Facebooka. Waxay dadka waqti dheer bay ku qaataan halkaa, iyagoo xaasasaa, iyagoo single ah, iyagoo arday ah, iyagoo shaqaynaya, iyagoo, maxay ahayde, xataa ku jira shaqooyinkooda, ofisyadooda shaqada jooga, ay miidiyada haddana ay ku jiraan. Waxaasoo dhan xataa waa dembi, wasaad ogtihiin shareecada Islaamka aan horena idinka soo sheegay. Yazidkum quwatan ilaa quwatikum buu Ilaah yidhi. Qur'aan istikfaarku waa quwad, power baa lagu helaa. Marka xanuuna casriyaabaa imika dhashay. Xanuunadan casriga dhashay waxa weeyaan shakiga caqiidada, dadku iliyo cibaadadii ku yaraatay, warwarkii, depressionka ayaa kusoo boodaya. Qofkan wuxuu noqonaya qof xanuunsanaya, qof isla hadlaya, qof aan caadi ahayn buu noqonayaa, qof naftiisa aan, maxay heeday, aan u talin karin buu noqonaya, qof loo taliya buu ahaanayaa, qof dawo la siiyo ahaanayaa, qof, maxay heeday, nolosha ka dhacay buu noqonaya hadada bilaa cibaadad noqotid. Walidaalika si aad uga gudubtid waxyaalahaasoo kale, istikfaarka badso. Weliba istikfaarka nambaro waaweyn baa la geeya haddii aad doonaysa inaad ka bogsatid ood, maxay hayday, xanuunadaas depressionka. Dadkaas aad buu anfacaya, aad buu anfacaya istikfaarka badsada, insha Allahu taala. Weliba aan kugu daray, markaad istikfaarkaa badinaysid ee nambarada waaweyn geersanaysid, doona istikfaar aad gaarsiin kartaa nambaro waaweyn: astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Saas inaad ku istikfaarsatid Ilaahay. Waxay tiratan istikfaarka bata waxaan ka arkay mucjizahan ka arkay istikfaarka waxaa ka mid ah, markay maalku iga dhamaadaba waan iska istikfaarsada. Carruurteeda waan sheegay, waxaan ku dhahay istikfaarsada, lacag ma haysanee. Iyar kadibna alxamdulilah ba tiri, Ilaahay uuna arsaaqaa meel aanan ka filin buu naga arsaaqaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Umuurteedana Rabbi raxmaanka waa noo hagaajiyaa, walilaahi alxamd. Istikfaarka ba tiri, alxamdulilah, barako badan ayaanu ka aragnay iyo khayraad fara badan, allahuma laka alxamd. Haddana xataa mushkilad ku dhaca bay tiri, mushkilada ku dhex jiro waan istikfaarsadaa. Mushkiladeedii aan ku jiray bay tiri waxay noqotaa oo khayr baa aniga ay noqotaa, khayr buu Ilaahay igu bedelaa. Haddii umuurta aan amri umuuraha ka mid ahna uu iga xun yahay bay tiri, waan u istikfaarsadaa, nabigana waan salaama calayhi salaatu wasalaam. Sidan amrigayga u doonayn buu Ilaahay igu ridaa subxaana watacaala. Tabaaraka Allah, allahuma baarik, allahuma adimha calayna nicma yaa rab waxrimha min azawaal baan leenahay. Allahuma baarik, tabaaraka Allah. Ilaahay baana sii nimcada istikfaarka, nimcada saliga nebiga. Walilaahi alxamd, walilaahi shukr. Inantan waxay tiri, waxaan aqaanina jaamacadda nala dhigata oo cajiiba bay tiri, oo umuuraheeda dhan ba Ilaahay si yaro dhib yar ugu dhammaystiro. Waxaanu waxyaalaha nolosha maalmeedka ee anagana soo gaadho bay ku leedahay, iyada ma gaadho. Waa bas waxay tiri raagay. Iyada waxaad arkaysaa bay tiri bas raagay haddii soo istaagto oo meel dhan bay isfadhiisataa bay tiri ama istaagtaa, waxay bilowdaa inay saliga nebiga salaa alibraahimiya samayso calayhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed bin Cabdillaah. Baskii daqiiqada iyadoo afka ku haysa wuba dhag u imanayaa bay ku leedahay baskii. Waxba naqaana bay tiri inantaas inanta khayrka. Waxay haddaan cunto sugano, cuntada naga raagto, waxay fadhiisataa, way naga radrogtaa, saliga nebiga salaa alibraahimiya unbay bilowdaa, dhag wixii waa la keenaya. Noloshadana waa sida. Waxaan ku nirba tiri, waa maxay noloshaada sidan easyga u ahiyo? Waxay ugu jawaabtay, waxay tiri, anigu istikfaar fara badan baan maalin dhan sameeyaa, saliga nebigana markasta waan salaama xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tiri, nolosheeda waxaan ku noolahay janno, dunidaba jannadii ku arkay bay ku leedahay. Macdala waaba Kale kalena insha Allah Ilahay baan ka sugayaa. Waxaa tiri waan iloobay dhadhanka murugada iyo dhibaatooyinka. Maalintan istikfaarkii saliga Nebiga bilaabay ayaa noloshaydu isbedeshay, qof cusubna aan noqday maanta, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxba igama xumaadaan, wax waliba ina Ilaahay hagaajiya sidaad arkaysaan. Tabaaraka Allah, allahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa tiri alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga sababka istikfaarka waxaan ka helay, bay tiri, alxamdulilah rabbilcaalamiin, fadliga Ilaahay. Ilaahay igu siiyey, bay tiri, guri baan ka iibsaday. Tabaaraka raxmaan, allahuma baarik, maasha Allah. Waxay tiri aydan Ilahay wuxuu igu arsaaqay $10,000. Allahu akbar. Aydan Ilahay wuxuu igu arsaaqay inaan guursaday. Allahu akbar. Waxaa tiri subxaan Allah, waxaan helay, bay tiri, inaan dhaqso salaada u tukado, marka Allahu akbar la yidhaahona cararo. Waxaan aydan helay, bay tiri, surca inaan markiiba Ilaahay si dhaqso ah iigu ajiibo ducooyinkayga. Tabaaraka raxmaan. Aydan waxaan imika bilaabay, bay tiri, inaan Qur-aanka, khatimaadka Qur-aanka sameeyo, weliba khatimaadka maalmaha gaaban, ama 3 cisho ama maalin ayaan qaraar ku gaadhay inaan markasta saa sameeyo. Subxaan Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fadligaasoo dhan lan istiqfaarka quwad buu ku siinayaa, time buu ku siinayaa, barakuu ku siinayaa. Saliga Nebiguna kaba sii daro. Tabaaraka raxmaan, laba nimco oo isla socota weeyaan. Allaahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inanta waxay tidhi alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan anigu maalintii Nabiga salaami jiray, bay tiri, ilaa 30,000 oo jeer. Allahuma baarik, allahuma baarik. Ilahayna waxaan ka bari jiray, tiri, inaan guursado nin muwasafaat, sifaat gooniya leh, sida siduu u egyahay, akhlaaqdiisa, diintiisa, maalkiisa, intaba Ilahay waanu sheegtay. Kii aan doonayay oo weliba la yaqaano ayaa ii yimi, bay tiri. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana ku faraxsanahay, farxadeedana lama soo koobi karayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulillah xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxda istikfaarkii waxaan ka faa'iidaystay, Ilahay wuxuu igu arsaaqay maal. Allahuma baarik. Diintii iyo diiminkii laygu lahay baan iskaga bixiyey, Ilaahay baa fadligaas iskale. Ayada waxay tiri dowladda ayaa gaadhigayga, waxay tiri dee muruurka gaadhiyada ayaa xataa gaadhigayga iga qaatay, bay tiri, oo xataa iga qaatay, bay tiri leesankan gaadhiga ku waday, because lacagaa laygu lahayo meelo aan jarjaray. Tiina waan soo ceshaday, gaadhigaygana waan soo ceshaday, leesankayga waan soo ceshaday. Alxamdulilah, nolosheeda waxay noqotay nolol aada u qurux badan oo aada u degan oo tayasiir fara badan leh, oo ducadeeda mustajaabad bay noqotay. Cibaadaadkiibaa ii yasirmay, weliba cibaadada qiyaamileylkiibaa caadi ii noqotay, bay tiri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaa imkan waan istikfaarsanaya inuu weliba raali Ilahayga ahaado. Allahuma baarik, maasha Allah, maasha Allah. Way tiri alxamdulilah, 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 finally Ilaahay baa caafimaadkii siiyey, ii soo celiyay caafimaadkaygii. In badan baan xanuunsanayay, bay tiri, oo il baa igu dhacday. Ishaasi 5 sannadood ayaan meel la jiifay. Markaan bilaabay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, 20,000 oo jeeraan salaamo Nabiga one week keliya baan shifadii helay oona caafimaaday. Jidhkii waan ka kacay xanuunkii. Tabaaraka raxmaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta dee waxaan ku jiraa, bay ku leedahay, naciim. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waaba raaxo. Dadka qaar buu xanuunadooda munaasibaa. Subxaan Allah, allahuma baarik, tabaaraka raxmaan. Waayo jibanka qaar baa saliga Nabiga ku gubtaa, qaar istikfaarka ku gubtaan, qaar xawqalada ku gubtaan. Subxaan Allah, qaar baa tasbiixda ku gubtaa. Sidan inaguba u kala duduwannahay, iyaguna u kala duduwan yihiin hablaha. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyadan waxay tiri caruur baan haystaa iskuulka ii dhigta, waa mustawaagoodu waa mustawa aada u xun, bay tiri. Kadib waxaan bilaabay matalan Nabiga salaame caleyhi salaatu wasalaam oon salaad ibraahimiya 100 aan dhaafiyay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Si Ilahay awlaadeydaasaan ula niyooda, bay tiri, imtixaanka igu guuleeyo. Way guulo, guusha Ilahay waa i siiyey, way guuleystay, bay tiri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay tiri daciifiin bay ahaayeen, bay tiri, daciifiin labaduba, khaatiyaan daciifnimadooda, laakiin guushii Ilaahay waa kaysii iga farxiyey. Saligii Nebiga ayaan farxadda ku helay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Allahuma baarik, allahuma baarik. Gabadhan waxay tiri indhahayga la qalayo, biya igaga jira indhaha. Waxaan bilaabay, tiri, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaan aada u salaamo. Maalintii Jimcaan xoog u salaamay, tiri, maalinta dhan waan salaamayay. Maalinta Salaasadana camal ee operationka lii sameeyey, qalitaanka, waxay tiri xanuunba ma dareemin, barakadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan helay. Weliba lacagtana walaalkay ayaa yidhi anaa bixinaya, midh ma bixinaysid, oo diida markii lacagtan bixin lahaa, oo yidhi aniga walaashii lacagteeda bixinaya. Tabaaraka raxmaan. Ayaa waxay operationkiyo free ah oonan lacag ka bixinin iyo Ilaaha waxba iga tusin, khayr mooyaane dhibaato iga tusin. Fadliga saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhan waxay tiri anigu xanuun waxay ahayd depressionka, 7 sannadood baan la jiifaa.
Wax kasta ka baqda oon ooya oona seexanin. Waxaan bilaabay, tiri, salaal ibraahimiya. 20 cisho markaan waday salaal ibraahimiya, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, tabaaraka araxmaan. Maxaa dhacay bay kuleeda? Allaahuma baarik. Nolosheedi way isbedeshay oo waxaa noqday qof cusub, nolol cusub. Kiniinadii wixii dhan hortay waan daadiyey leyna faraaxadeydii maalintii aan saliga Nebiga salaal ibraahimiyaan bilaabay ayaan helay, walilahi alxamd. Ayadana tan waxay tiri, markaan 4 bilood keliya waday saliga Nebiga salaal ibraahimiya, anigoo dhowr iyo 30 sano dhaafay bay tiri, 37, 38 meelaha maraya, waan guursaday. Weli nin saalixa baan guursaday, nin wanaagsan oo gob ah, maasha Allah tabaaraka Allah, akhlaaq fiican, xaas jecel oo single ah baan guursaday, oo mas-uuliga ah bay tiri, oo jecel bay tiri, oo ii raxmad badan bay tiri, oo i koolkooliya, oo walilaahi alxamd. Oo masaliga Nebiga ayaa nin xun ugu helayaa? Yaa hablow, single wada fariidaayo geesiyana buu Ilahay idin siinayaa insha Allahu tacaala. Saliga Nabiga markaan bilaabay bay tiri, calayhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed ibna Cabdillaah, waxaa tidhi shaqo fog oo gurigeyga ka fog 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 oon ku daali jiray ayaan ka shaqayn jiray. Markaan saliga Nabiga sidaa u bilaabay caleyhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa tiri shaqo gurigeyga u dhow ayaan helay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo raaxo badan. Haddana waxay tiri saligii baan sii waday, dee waan yaabay tiri, oo noloshan hagaagtay baan ka yaabayo. Saan saligii Nabiga wadin buu ninkayga guri bay tiri, shaqadan iska daa, maba rabe inaad tacabtid iyo inaad gurigaagan ka baxdid. Waxaan doonaya guriga inaad ii fadhidid, anaana lacag ku siinaya, masruuf fiican ood ku farxdid anaa ku siinaya, waxba uma baahanaysid. Waxa lali waxaad suuqa uga baahatid, lacagta soo siisan jirtay shaqadaadan anaad iga taqaana, dibadda ha u bixin, caruurtaadii gurigaaga hayso. Waxay tiri maanta sida boqortooyada ayaan meeshan doonana ka degaa, waxaan doonana iibsadaa, masruufkayga kaarkayga laygu soo shubaa, caruurtaydina waan haystaa, gurigaygiina waan haystaa. Dee waxay tiri gabadh degan oo guriga joogta oo faraxsan oo la masruufo ayaa noqday. Tabaaraka raxmaan, allaahuma baarik, allahuma baarik. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam barakadiisa way ballaaran tahay, maasha tabaaraka Allah. Waxay tiri markaan bilaabay saliga Nabiga, way tiri, istiqfaarka waxba waan heli waaye, waxaan doonayay ayaan heli waaye, waxaan doonayay waan gaadhi waaye, subxaan Allah. Markaasaan leehi bay tiri waxba kama jiraan, waxaan adiga ayaa laguma doonaya, adiga dadka kale Ilaahay doonaya, adiga waa taas, waxba laga aqbali waa. Waxay tiri haddana shaydaanka baan iska naarayo, sabir baan yeeshay, waan iska sii watay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, allahuma baarik. Markii dambena Ilahay waa iga farxiyey bay tiri, aad buu Ilahay iga farxiyey bay tiri, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wayna ku faraxday farxado degdeg ah, allahuma baarik. 10 cisho keliya, bal baniaadamka shaydaanku muxuu ka guuleystay? 10 cisho keliya. Waxay doonaysa 2 cisho markii, 3 cisho markay samaysay inuu wax hesho. 3 cisho, 2 cisho waa maxay? Ma sixir baa? Waaba sixir xalaala, laakiin dee waa maxay? Waa inaad samir yeelataa. Dad baa Ilaahay 10 cisho ku siiya, dad buu Ilahay 24 cisho ku siiya, dad buu Ilaahay 24 saacadood ku siiya, dad buu Ilaahay saacad ku siinaya, dad buu Ilaahay daqiiqada ku siinaya. Ayagoo markay sidaa u bilaabanba telefoon farxada loo soo diraya oo bishaarad wata, subxaan Allah. Fa Ilaahay qofka waqtigaaga, samirkaaga sug, inta dembiyadaada la jafjafaya la maydhayo sug, dembigu hakaa dembiga kaa joojiyey yaa ee kaa hor fadhiisiiyey, kaa hor fadhiya, ee maxay ahayday kaa bloogareeyey nimcadda ha lagaa jafo, ha lagaa hor dhaqaajiyo. Waa inaad samirka yeelataad, samirka muujisaa ood noqotaa saabirad. Ma inaad tiraahid waan saliyey nebigii nebigii. Mida kale ha noqonina dad Ilaahay uun yidhaaho anu waan samey, maxaad ii sii weyday ayay ka dhigantay. Xishooda, waa la xishoodaa, Ilaahay waa in laga xishoodaa. Ilaahay wuxuu ku siiyana arag, wuxuuna ku siinina ogow wuxuu kuu siin waayey, lacalla waxbaa jira. Bismillaahi, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay tidhi imtixaankii waxaan kaga baxay saliga Nebiga salaal ibraahimiya. Risqi Ilaahay wuxuu igu siiyey aanan filayn saliga Nebiga salaal ibraahimiya, allahuma baarik, tabaaraka raxmaan. Dhibaatooyin fara badan waxaan kaga baxay saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed Cabdillaah. Markaan wax doonayo, aan wax rabana, Nebiga ayaan salaama, wuxuu Ilaahay waa siiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin, allahuma baarik. Waxay tihi waxaan kaga baxay depression iyo nolol xunan ku fikri jira oo xumaydan ku dhex jira buu Ilaahay ka saaray. Waxay tiri alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan maanta jeclaystay inaan idin sheego saliga Nebiga ayaan aad u jeclaaday, waan ku guulaystay. Iminkana istiqfaarkii baan raaciyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ogahayna waxyaalo fara badan oo kalena inay furmayaan, allahuma baarik. Waxaa igu lahaa 7,000 iyo wuxuu dhow oo dollar ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markii aan bilaabay istiqfaarka, 30,000 oo istiqfaar buu Ilaahay iga bixiyey meel aanan ka filayn. Allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamd. Marka dadka deynanka lagu leeyahay, deyn baa lagu leeyahay, istiqfaarka badsada insha Allah. Istiqfaarka waxaa waday bay tiri 4 bilood, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nimcadii dhacday bay tiri aanan filaynin waxay ahayd inaan 4-taa biloodan joogay, bay tiri, inuu Ilaahay adduunka wadan aan jeclaan jiray baan ku noolahay oo fiisihiisii helay, alxamdulilah, si saxa si xalaala, allahuma baarik, anigii mixramka. Talabaad, bay tiri, gaadhigay aan ugu jeclaa adduunka ayaan wataa oo malaayiin malaayiin gaadhaya. Ya villan iibsaday, bay tiri, guri villada baan iibsaday oo bad agtiisa ku yaala. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkaas waa dadka dembiga yar baan malayna markii waxayba loo soo dhaweyn nimcadaha. Ya allahuma baarik. Waxay kule kul haada, waxaasoo nimcada waxaan ku helay istiqfaarka, fadliga Ilaahay, thumma istiqfaarka. Allahuma baarik, allahuma baarik. Istiqfaarka waxaan wadaa 2 bilood, bay tiri, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nambarada waaweyn aan gaarsiinaya, alxamdulilah. 2 sannadood baan bilaa shaqa ahay, markasta shaqa kasoo diidayay. Shalayna waxaan fadhiistay kursiga ugu quruxda badnaa, ofiska ugu qurux badnaa, shaqadan ku tamanayn jiray inaan miyo ma ka shaqayn doontaa maalin maalmaha kamid ah ayaan maanta ka shaqaystaa, bay tiri, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaasha nimka ila hadlaysaa waxay tiri, tabaaraka araxmaan, markii uurka aan dhalay, bay tiri, ilmahayga, waxay tiri, maasha Allah, saliga nebiga xawqalada ayaan xoog u badiyey, xanuunba maban arag, ilmihii markuu ooyin baan maqlay ee layga soo saaray. Inankiina waxaan u bixiyey Maxamed Amiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo kor oo soo kii Ilaahay barakeeyey, kii Ilaahay dadkiisii diintiisa kusoo dadkiisii diintiisii dalkiisii ehelkiisa anfacaba Allah kaa dhigo, Ilaahayna ka xafiday shayaadiinta insigii jinkaba biidnillaahi albaari. Maanta waxaa tiri, anigu istiqfaarka Ilaahay shaqada igu siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyo saliga nebiga, bay tiri, istiqfaar iyo saliga nebiga baanaba shaqadeeda ku helay, walilaahi alxamd. Waxay tiri, intan aniga waxaa laygu soo doonay, bay tiri, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, markaan badsaday saliga nebiga, salaal ibraahimiya. Waxayna ahayd, bay tiri, guurkaasi guur qof aanan filayn inuu guursan karayo ayay ahayd. Tabaaraka raxmaan. Horta hablo maxay hoos isku soo dhigaan? Wixii khayr qaba ee wanaagsan Ilaah weydi siinaya, insha Allah tacaala. Rag wanaagsan oo fiicanun ku fikira oo isku mustawaagiina aad tihiin, insha Allah, biidni illaahi albaari. Dadkan waxay guuleysteen ila dad waxaa jira noloshoodana ku qaata miidiyada, dad waxaa jira ku seexda miidiyada, kusoo toosa miidiyada, ku dhex nool miidiyada, TikTok ku dhex nool, Snapchat ku dhex nool, YouTube-ka ku dhex nool, Facebook ku dhex nool, Telegram ku dhex nool, oo fasahaad iyo fusuuq iyo fujuur mooyaane wax kalean ku jirin. Xataa waqtigaagan wanaad wax ilaalisataa, neeftaada, neeftaad qaadanaysid wanaad ku xisaabtataa, lana salafku ku xisaabsan jireen. Qur-aanka xataa Ilaahay wax kasta aynu nolosheena, waqtigana waa la tirinaya, neefteennan baa la tirinaya. Nacuddu lahum caddan buu Ilaahay yidhi, waanu tirinaynaa. Waxaanay naloo tirinayn ma jiro. Tiraynu ku jirnaa, neeftani tiray ku jirtaa, waqtiganu tiri ku jiraa. Haddii waqtigii tirada bal isqiyaasa oo maanta waad soo toostay, saaka dhow waad soo toostay, camalkaad maanta samaysay imisuu Ilaahay lahaa? Imse daqiiqadood buu lahaa? Imse saacadood buu lahaa? Imisuu dikrigaagu lahaa? Imisuu Qur-aankaagu lahaa? Imisuu Qur-aan dhegeysigaagu lahaa? Aayad maad xafiday? Suurad maad xafiday? Maxaad samaysatay? Maalin walba cadceedu soo baxda, dhimashadii baad u dhawaanaysaa. Dad baaba baadhiya samaysto, yidhaha sanad cusub baanu galayo, oo yidhaha sanad baanu weynaanay. Sanad noloshaadi bay sanad dhan ba dhacday. Sanad walbaynu gallo noloshana way dhacaysaa, qubuurta loo dhawaanayaa. Waxaa lagu leeyahay safka hore hadday dhimashada bilaabaan, safka kale, safkii dhimashada ku xigay baa tihiin. Iminkan dhalinyaradaaba ugu horeysaba dadka dhinta. Haddii dadka dhalinyarada isku halaynaya waan kuwan weynaadaan dhimanayaa, dhalinyaradaaba dhimashada imika kaga horeysa dadkii waaweynaa. Tabaraka Allah, Allahu mubaarak. Waxay tiri, saliga nebiga ayaan iminka wadaabay tiri 10 cisho, 10 cishaan wadaabay tiri, salaad ibraahimiya, qiimadeekana waan tukadaa. Waxay tiri, 2 sannadood baa nimka xanuun la jiifaa, dhakhtaradii xataa garan waayan wuxuu yahay, waxaa waxba la fahmi waayey. Waan jiifaa, waana xanuunsanaya, waana la garan waayey, laakiin saliga nebiga waan ku caafimaaday. Tabaaraka araxmaan, tabaaraka araxmaan, allahuma baarik. Halkee laga helaa nimcada? Halkee laga heli karaya? Ilaahu bayna siin karaya subxaana watacaala. Maasha tabaraka Allah. Inatan waxay tiri, habeen baan khilaawaystay, Ilaahay baan la hadlay, bay tiri, waan baryay, bay tiri. Ilahay waxaan ku Ilaah, waxaad i siisaa ood ii sheegtaa camal aan jannada firdaws alaclaa aan ku galo oo noqdo dadka kuu dhow adiga. Fa waxay tiri, habeenkii markaan seexday waxaa laygu yidhi qofka doonaya, waxay tiri, waxa habeenkii waan seexday bay tiri, markaan seexday, bay tiri, ayaa lay kaxeeyey, nin baa lai geeyey, bay tiri, nin office fadhiya oo warqada wada oo hadlaya oo codkiisuna codkar yahay.
Markaasaan istaagay bay tiri, oon dhegeystay bay tiri, isaguna uu ila hadlay bay tiri, uuna hadlaysay si toosaan u hadlay, anigana dee ila hadlay bay tiri. Markaasaa wuxuu yidhi bay tiri, qofka doonaya inuu firdows alaclaa galo, Qur-aanka Ilaahay ha xafido suu noqdo min alkiraam albarara. Markaasaan ku oo hadduu qofku kari karayn, anigu waan kari kari laayahay. Waxay tiri, hadduu igu adkaadoon kari kari waayo, maxaa sameeyaa? Wuxuu ninka ku yidhi, haddaad kari kari weydid Qur-aanka xafidid, agoon kafaalo qaado. Waxay tiri, haddaan kari kari waayonan haysanina? Wuxuu dadan karin odan haysanina, istiqfaarka afkaa ka qaadin. Fa istiqfaarka markaan ka kacay bay tiri, subxaan Allah, markaan hurdada kasoo kacay ishaaradaasaan arkay bay tiri. Qofkii eryadii waxaa lagu yidhi, ama Qur-aanka xafid, min alkiraam albarar aad noqotidi, ama waxaad noqotaa agoon kafaalo qaado, ama waxaad samaysaa biidni Illaahi tacaala ood samaysaa baa lagu yidhi, istiqfaarka afkaa ka qaadin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Waxaa tiri, allahuma baarik, allahuma baarik. Sida nebiga u salaamay bay tiri, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Saliga nebiga waxaan ka helay bay tiri, waxaan odhan jiray bay tiri, allahuma salli wasallim wabaarik calaa Muxamed, allahuma salli wasallim wabaarik calaa Muxamed. Ilaahay wuxuu furay bay tiri, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, karam wuxuu ku siiyey kambani weyn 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 inaan ka shaqeeyo, kambaniyada guryaha iyo dhulalka iibiye ah bay tiri. Alxamdulilah, Ilahay wuxuu iga caafimaadiyey bay tiri xanuun indhaha igaga dhacay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan Ilahay kaga caafimaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ayadan waxaa tiri, Ilahay wuxuu igu karaameeyey inaan Ilaahay lacag dilaalnimo igu siiyey, 35,000 oo doolara baan haya helay, tabaaraka Allah. Waxaa tiri, 8 bilood baan waday, 8da bilood waxaasoo nimcood baan helay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Allahuma baarik, allahuma baarik. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sidaa si ka badan ba inay idinka sii dadka dhan sameeyaan. Laakiin waxay tiri, anoo nimcadahayga ku jiro, nimcadihii dhex dabaalanay baan is iloobay, markaasaan wax walba joojiyey, markaasaan mashaakil dhex galay. Iminkana insha Allah saligii nebiga waan ku noqonayaa ee farajkii farxadda ba Ilaahay igu siiyey. Tabaaraka Allah, allahuma baarik, allahuma baarik, allahuma baarik. Nimco, nimco, allahuma baarik. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan hooyooyinkan kala hadlaya awlaadooda balwadaha ay leeyihiin, sida sigaarka, sida maxay ahayday qaadka, sida waxyaalaha kale ka khatarsanba. Waxaad u baahan tihiin istikfaar fara badan. Waxay tiri gabadhani inankayga, waxay tiri, ha, waxay tiri inankayga, tabaaraka raxmaan, wuxuu bilaabay siliga nabiga sala ibraahimiya unbuu iska jeclaaday. Markuu wadaba tiri 20 cisho ayaaba lagu casuumay cumro inuu cumrada tago bilaash, wax walba waa laga qaaday, xaamil makfuul, allahuma baarik. Yani waa la kaxeeyey, waa la kafaalo qaatay, lala soo cumraysiiyey. Muuba niyadana kuma haynin, ismuba laha waad heli kartaa, laakiin farxaddaas Ilaahay baa casuumo u yeedhay, tabaaraka raxmaan. Wati walaashan inan waxay haysatay bay tiri xashishada iyo erbadaha iyo balaayo kasta isku mid ah, si istiqfaarka u waday bay tiri, oo istiqfaarka nambaro waaweyn u gaadhsiinaysa buu inankii toobad keenay, oo inankii maanta noqday shakhs min dadka ugu wanaagsan, fadliga Ilaahay uma fadliga halganka ay gashay walaashay, tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Alxamdulilah. Waxay tiri intani waxaa laygu lahaa lacag fara badan oo gaadhaysa bay ku leedahay, ilaa waxay gaadhaysaa 300,000 oo doolar. Waxay tiri, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidaa nebiga u salaamayey ayuu Ilaahay iga bixiyey deynkaas, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Weliba muddo aada u yar oo u gaaban, waanan u qaadan waayey, waanan aamini kari waayey. Laakiin waxay tiri mucjizadu waxay igu noqotay ana xabiibka Ilaahay baa jecel, xabiibka Ilaahay baa karaameeyey, xabiibka Ilaahay baa barakada saaray. Waana lagu amrayna inaanu salaamno, yaa ayuha aladiina ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahu akbar. Gabadhan waxay tiri maalintan bilaabay tiri siliga nabiga, inaan nabiga salaamo bay tiri calayhi salaatu salaam, oonan afka ka qaadan bay tiri. Waxaan ku reeday bay tiri habeen anagoo meel joogno, samadu naar ka soo daadatay sida roobka, roobkii naar noqday ayaan ku horiyooday bay tiri. Bismillahi raxmaan raxiim, aan cararayo, gabadh baa gacantay qabatay tiri, la carartay ku tiri, kasoo carar, kasoo carar, adigu siliga nebigana badso, dadkani dhibaatooyinkan waxay ku dhacayeen dadkan siliga nebiga badsaday ayuu dabkani ku dhacayaan. Taasi waxayna tusaysaa in maxay ahayd dunuubta. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi, nazal saaciqatu min as-samaa'i ma asaabat mustakfiran. Ya Cumar bin Khadaab baasaa yidhi, low nazalat saaciqatu min as-samaa ma asaabat mustakfiran, haddii danab dhulka cirka kasoo dhaco, qof istikfaarsana kuma dhacayo. Nabiguna waa istikfaar saligiisu, saliga nebiga waa istikfaar baa ku jira, yukfa hamuk wayuqfir dambuk, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aydan alxabiib Maxamed bin Cabdillaah Markasta nabigu istikfaarsan jiray, isagoo Nabi Maxamed oo Ilaahay uu dembigiisii dhaafay ayuu haddana istikfaarsan jiray. Takhayalu, Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi, Ilaahay cadaabi maynan istikfaarsanaya. Guri waayo markaasuu yidhi, sidaba carabkiisa ugu sugaya istikfaarka haddii cadaab lala doonayo? Cadaabihii aakhiraba haddii laga hadlayo, istikfaarku kaa badbaadinaya cadaabtii aakhiro. Cadaabaha adduunka oo ah deynka, oo ah guur la-aanta, oo ah maxayda caafimaad la-aanta, oo ah xanuunada depressionka, oo ah maxayda xanuunada inaad caqiidada ka shakidid, oo ah maxay heeday in maxay heeday xanuunada jidhka, xanuunada jinka, xanuunada xanuun kasta, faqriga, baahida, wax walba istikfaarku kaa saaraya fii biidni Illaahi tacaala. Lana waa cadaab. Marka dhibaatootada adduunka cadaab weeyaan. Marka waa meesha waxay leedahay dhibaato, imtixaan, ibtilaa, mixan bay leedahay. Waxaa imtixaanka, ibtilaaga iyo mixanka wax lagaga baxayaa waa istikfaarka, saliga nebiga, ku dhawaashaha Ilaahay, salaada waqtigeeda la tukado. Ay nacam, maasha Allah tabaaraka Allah. Xasadkii, sixirkii waxay kaga bogsatay saliga nebiga salaal Ibraahim. 1000 baan samayn jiray jiray maalintii, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marmarka qaar boqolaal baan ka dhigi jiray intaan kari karayo. Alxamdulilah, 2 sannadood baan sarxanaan meel jiifay sida dadka waalan ahaan, timayga feedhin, jidhkayga maydhin. Maantana waxaa tiri, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waan nimcaystay. Yaa tabaaraka Allah, allahuma baarik. Ilaa albaabkaaga waaweyn, albaabadaada waaweyn ee waasaca baynu hortaaganahay, ee dadka o dhan qaadi kare, khalqigaaga o dhan qaadi kare, kuwa dambaabiya, kuwaan dambaabiba. Ilaa waxaan kaa baryaynaa raxmadaada iyo khayrkaaga iyo barakooyinkaaga iyo nimcadahaaga iyo qofraankaaga iyo dembideeda naga dhaaftid, yaa Rab ya Kariim. Ilaah oo noo naxariiso. Ilaah yaa Casiiz, yaa Jabbaar, yaa Rab, yaa Ilaahana, subxaana Allah, laa malaada lana min adiiqi fi lxayaa. Ya Allah, meel kaloonu tagno noo cararna ma haysano, yaa Rab. Meel aanu ka hoosgalno ma haysano, meel aanu ka dugsano ma haysano diiqadaha adduunka, yaa Rab, aan adiga ahayn. Adiga ayaa Raxmaan, adiga ayaa waasic ah, adiga ayaa kariim ah, adiga ayaa latiif ah. Dhawaashahaaga, yaa Rab, inaan ku dhawaano, maciyadeeda noqotid ayaanu kaa rabnaa, yaa Casiiz, ya Jabbaar. Ilaahana, subxaanaka ma akramaka, ma axlamaka, ma acdamak, ma cabadnaaka xaqa cibaadatika, ilaahana alkariim. Ilaah waanu ku xamdiyana, waanu kugu shukriyeynaa awalan wa aakhiran. Ilahay baa koonka iskale, isaga wax walba dabartaa, mulkigana Ilaahun baa iskale, cid kale lama laha. Ilaahay baa wuxuu doono sameeya, Ilaahay baa wuxuu doono yeela, Ilaahay baa wuxuu doono laga helaa, subxaana watacaala. Subxaanak inaka taclam walaa naclam, yaa Rab, wataqdir walaa naqdir, fatawalana yaa Rab, kama yaa Rabbi kama tawalita cibaadaka الصالحين يا حي يا قيوم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين baan leeyahay. Idinkana waxaan Ilahay idinka baryaya anaga dumarka hooyooyinka raba aajilina naga dhiga, insha Allah, kheyr aajilin. Hablaha xaasaska ee doonayna xaasaska kusoo biiran, Ilahay xaasas wanaagsan, rag wanaagsan, kheyr qaba, single ah, koolkooliya, madaxa saarta oo jecel oo maal leh oo caafimaad leh oo caqli iyo xikmadba leh Allah idinku arsaaqaya. Xayi qayuum, kuwa haysta Allah u barakay, kuwa awlaada haysta awlaada ha u ziyaadiya, Allah u barakeeyo. Allahuma aamiin. نسأل الله أن يخصنا برحمته ويرزقنا من فضله العظيم ذو الجلال والإكرام. إلهنا خالقا يا رب، أنت تقدر ولا نقدر يا كريم، يا كريم أكرمنا بما نتمنى واجعل الخير لنا في كل مكان وفي كل ما نتمنى يا حي يا قيوم ذو الجلال والإكرام. سبحانك ربنا ما أرحمك، سبحانك ربنا ما أكرمك، سبحانك ربنا ما أعظمك، سبحانك ربنا ما ألطفك، سبحانك ربنا ما عبدناك حق عبادتك إلهنا الكريم. السلام عليكم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله waxaan rajeynayaa inaad farxado la kulantaan. Labada shay idiin sheegayaa insha Allahu tacaala, xabiibaati, xabiibaat qalbi, ruuxdaydii aan jecelahay, Allah yaxfadnaa wiyaakum yaa xay yaa qayuum yaa duljalaal walikraam. Waxa weeyaan alistikfaar, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga nabiga laba siiqadood bay leedahay, laba dariiqadood bay leedahay. Waxa weeye Allahu salaa alibraahimiya iyo salaanta caadiga. Salaa alibraahimiya waxa lagu leeyahay salaa alibraahimiya gabadh riyooto waxay tiri, subxaan Allah, waxa lagu dhima tiri 100-ka salaanta caadigii waxay la dhigmataa 100-ka salaanta ibraahimiya, salaa ibraahimiya oo 100 ah waxay la dhigmataa 1000 salaanta caadiga ah. Lidaalika dadka faraha badani way, subxaan Allah, waxay u haystaan in carabkoodu ku adagtay salaa ibraahimiya. Limaada? Lina salaa ibraahimiya jaaisadaheeda fara badan, guulaheeda fara badan, qof kastiba ma ku saliyi kara nabiga salaa ibraahimiya calayhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed ibn Cabdillah.
Walidaalika waxaan idinka dalbanayaa inaad samaysataan wardiga khaas idiin ah oo salaal ibraahimiya ah iyo salaanta caadigaaba. Zaaid waxaad ku darsanaysaa ood ku adgaraysanaysaa, plus waxaad ku adgaraysanaysaa insha Allah istiqfaarka. Istiqfaarka limaada? Horta nabigu markaasuu istiqfaarsan jiray, rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa haddaynu diinteena islaamka u fiirsanaba, diintan waxayba ka salaysantahay waa istiqfaarka. Jamiic alambiya, nebi kasta oo qur-aanka ku jira istiqfaar ayuu kala hadlay ummadiisa. Yani ambiyada ra'iisiinta oo dhani, ulilcazmiga kulligood istiqfaar, qaar waalidkooda istikfiray, qaar naftooda istikfiray, qaar dadkooda amray inay istiqfaarsadaan. Falistiqfaar waa muhiim jiddan. Alistiqfaar waa salaa ibraahimiya ama saliga nabiga calayhi salaam. Labadaas waa laba isla socda, laabud inaad isla socodsiisaan istiqfaarka iyo saliga nebiga si aad u guulaysataan biidni Illahi albaari. Mana kala hadhaan, waa mataano, alistiqfaar wasalaa alibraahimiya oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam bishakl caam. Limaada الاستغفار waa muxuu muhiim yahay? Lana insaanku intuu ifkan joogo intaa uu dambaabayaaba, maba aamusnaba, dembi unbuu ku jiraa. Ma jiro qof maanta kugu odhanaya maan dambaabin, ilaa cadceedu maanta markay soo baxday dembi yar maan samaynin. Miidiyada waqtigaaga oo keliya, haddaba waqtigaaga oo keliya miidiya gelisay, eed wax daawatay, comment bixisay, meel like saartay baa lagala xisaabtamaya. Oo laga yaabaa waxyaalahaad samaysay eed soo samaysa maanta, hadday like tahay, hadday waxaad dhegaysatay tahay, waxaad soo aragtay tahay, inuu dembi ku jiray. Maantana fitnada iyo dembiyadu waxay waa iyagaaba kusoo doonanay, adoona doonanin bay koranaya, anaaba iyadaaba ku daba socota oo fitnadiidaaba ku daba socota, oo waa tan internetka laga sameeyey. Lidalik alistiqfaar uma alistiqfaar uma alistiqfaar. Istiqfaarka inaad badisaan, weliba aad soo celisaan. Istiqfaarkaagu waa inuuna ka yaraanin number weyn. Anu ma rabo inaan number sheego, waa numberada la sheego waa iska bidcado. Ma jiro number khaas oo special ah oo wanaagsani oo doonasa okay numberkaas, walaakiin istiqfaarku fiican yahay. Weliba hadduu 30 gaadho iyo hadduu ka yara badnaado, 50,000 hadduu gaadho, waa sida 100,000 haddaad gaadhsiin kartid gaadhsii. Kulma istiqfaarkaagu bato, dembiyo ku baabiyey oo noloshaada ku baabiyey oo kaa xidhxidha wax fara badan ayuu Ilaahay kaaga furfuraya. Kadalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed, Nebi Maxamed ducadii Nebi Maxamed waxa weeyaan waa duco. Ducada lamaba aqbalaa lagu leeyahay haddaan nabiga la salaamin calayhi salaatu wasalaam. Bani aadamka sina baahi baa keentay, baahi baa carabkiisan iyo dee taagnidiisan. Dad waxaa jira Ilaahay jecelo, Ilaahay iyagu taaganoo waxbaba Ilaahay ka dalbanin oo Ilaahay u dikriyo, waana sida saxda, cibaadada saxda. Walaakiin alinsaan marka runta laga helay, bani aadamku baahiyihiisa ayuunbuu Ilaahay ula tagaa subxaana watacaala. Inkastoo mar walba Ilaahay xamdigiisana iyo shukrigiisana ay tahay in loola tago, Ilaahay lagu xamdiyo oo lagu shukriyo calaa nicamkiisa alatii laa tucad walaa tuxsaa, nimcadiisa faraha badan aan la tirin karayn in Ilaahay lagu xamdiyaa waa waxa nagu waajiba. Haddaba waxaan sameynaynaa alistiqfaar uma alistiqfaar. Istiqfaarka la badsanayaa, saliga nabigana la badinaya.